Kadib 86 sano waa markii ugu horreysay oo laga maqlo aadaanka salaada codbaahiyayaasha masaajidka Aya Sofiya.
Yaklaşıyoruz. Yakınlaşıyoruz. Sessizliği semayı inleten Ayasofya.
900 sano oo xiriir ah ayuu ahaa kiniisadda ugu weyn madhabka Orthodoxiska markii uu suldaankii khilaafadii Cismaaniyiintuna Maxamed Alfaatix la wareegay magaalada Qustantiiniya. Wuxuu u beddelay kiniisaddan masaajid lagu caabudo Eebe, waxayna ahayd masaajid ku dhowaad 5 qarni ka hor intaanu Mustafa Kamaal Ataturk u beddelin matxaf ama goob loo dalxiis tago. Beddeliddan ayaa ka mid ahayd dadaaladii foosha xumaa ee uu Ataturk ku doonayey inuu ku tirtiro dhammaan astaamihii diimeed ee ay lahaayeen Turkidu. Maanta, kadib 86 sano, wuxuu Aya Sofiya dib u soo ceshaday astaantiisii diimeed, isagoo ku soo biiray masaajidada kumanaanka ah ee ay caanka ku tahay Istanbul. Laakiin u beddelidda Aya Sofiya masaajid waxaa barbar socday hadallo xanaf leh iyo diidmo qayaxan oo ay reer galbeedku ku diidan yihiin tallaabadan. Haddaba muxuu Aya Sofiya kaga duwan yahay masaajidada kale? Se maxay ka dhigan tahay in 86 sano kadib dib lagu tukado masaajidkan taariikhiga ah? Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan ku eegaynaa sheekada masaajidka loogu hadalhaynta badan yahay maalmahan, gaal iyo islaamba, Aya Sofiya. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo waa Bari Media. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeena maanta.
Ayasofya'dan ezan yükselecek dostlar. Hem de öyle bir ezan yükselecek, öyle bir ezan yükselecek ki o ezan ta Londra'dan duyulacak, Tel Aviv'den duyulacak, New York'tan duyulacak. O ezan Moskova'dan duyulacak, o ezan Belgrad'dan, Viyana'dan duyulacak. Ayasofya'dan...
Magaca Aya Sofiya waa magac ka yimid luqadda Giriiga, waxaana laga wadaa xikmaddii muqadaska ahayd. Dowladdii Bizantiniyiinta ee ka talin jirtay magaalada Qustantiiniya ka hor intaanay gacanta u gelin khilaafadii muslimiinta ayaa dhistay masaajidkan, iyagoo xilligaasi u dhisay si uu u noqdo kiniisadda ugu weyn madhabka Orthodoxiska. Sidoo kalena waxay rabeen inay tusaale u noqoto awooddii dhisme ee ay gaartay dowladdii Bizantiniyiintu xilligaasi. Dhismaha kiniisaddan ayaa qaatay 5 sano oo xiriir ah, wuxuuna ka koobnaa xilligaasi dhisme aad u baaxad weyn leh qudbi cabirkiisu yahay 55.6 mitir, kana kooban afar tiir oo midkiiba uu gaarayo dhereer ahaan 24.3 mitir. Dhagaxaanta loo adeegsaday derbiga kiniisaddan ayaa laga keenay dowlado dhowr ah oo kala duwan, wuxuuna la eg yahay cabirka dhisme ee masaajidkan 82 mitir, halka dherarkiisu uu gaarayo 55 mitir, wuxuuna leeyahay sagaal albaab oo kala duwan. Markii ay Cismaaniyiintu la wareegeen, waxaa lagu daray dhismaha kiniisaddan afar qudbi oo dhaadheer, kuwaasi oo ay ilaa maanta ku suman tahay Aya Sofiya.
Gök şahit, toprak şahit, vakit tamam.
Sannadkii 537-dii miilaadiga ayuu amar ku bixiyey boqorkii Bizantiniyiinta Yustinianoskii koowaad, oo ka talin jiray laga bilaabo Spain ilaa Bariga Dhexe, dhisidda kiniisad uu ugu magacdaray Aya Sofiya, si ay u noqoto madal diimeed oo ay Kiristanka Orthodokisku ku faanaan, sidoo kalena cinwaan ay ugu noqoto awooddii dowladdii Bizantiniyiinta ee uu hogaaminayey. Waxay ahayd kiniisaddan mid matasha dowladdii Kiristanka ahayd ee Bizantiniyiinta, iyadoo ku taalay caasimaddii Qustantiiniya, ka hor intaanu daa'yarkii xilligaasi la wareegay talada khilaafadii Cismaaniyiinta ee hogaaminaysay ummadda Islaamka, Maxamed Alfaatix, la wareegin caasimaddii dowladdii Bizantiniyiinta. Markii uu la wareegay Qustantiiniya, Maxamed Alfaatix wuxuu ka iibsaday baadariyaashii gacanta ku hayay kiniisadda Aya Sofiya iyo dhammaan guryihii ku wareegsanaa, isagoo ku iibiyey hantidiisii gaarka ahayd, wuxuuna u beddelay masaajid lagu caabudo Ilaahay, isagoo sidoo kale u beddelay magaca magaaladii Qustantiiniya Islaambul, oo uu la jeeday hoygii Islaamka. Wuxuuna ku tukaday Aya Sofiya salaadii Jimce ee ugu horreysay ee uu ku tukado Islaambul. Laga bilaabo xilligaasi wuxuu ahaa Aya Sofiya sumad diimeed oo muujinaysay awooddii dowladdii Islaamka ee ay hogaaminayeen khulafadii Cismaaniyiintu. Laakiin sannadkii 1923-kii waxaa dhacday arrin ilaa maanta ay dadka Islaamka ah ku eegaan indho murugo iyo qoomamo xambaarsan. Waxaa hilfaha loo laabay khilaafadii Islaam ee ugu dambeysay ee maamusha muslimiinta, Waxaana berber socday burburinta khilaafada dadaallo badan oo lagu doonayay tirtiridda sumad walba oo muujinaysa diin. Waxaa laga bilaabay magacii Islaambul, waxaana loo bedelay magaca haatan loo yaqaano ee Istaanbul. Sidoo kale masjidkii Aya Sofiya isagana waxaa loo bedelay matxaf loo dalxiis tago. Halkii shalay loo doonan jiray salaad iyo alla caabud, wuxuu noqday goob gaal iyo islaamba loo daawasho tago aan lahayn xurmad, sidoo kalena rag iyo dumar aan la kala socnayn. Haddii shalay qof walba uu xilliguu rabageli jiray kuna tukan jiray, wuxuu noqday goob lagu galo lacag aad u badan, mamnuucna ay tahay in lagu tukado ama lagu dhex sameeyo ficil muujinaya astaan diimeed. Isbedeladani oo dhan wuxuu ahaa horjoogaha hogaaminayay ninkan loo yaqaano Mustafa Kamaal Ataturk. Laakiin horey ayuu Eebbe u sheegay inay doonayaan duminta iftiinka Eebbe, laakiin Eebbe uu dhammaystirayo iftiinkiisa xitaa haddii ay gaaladu dhibsadaan.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Gençler, bugün mü yarın mı bilemem. Fakat Ayasofya açılacak.
10-kii bishan toddobaad 2020-ka ayuu golaha shuurada ee dalkan Turkiga, oo ah maxkamadda ugu sarraysa, go'aamiyey in Aya Sofiya dib lagu celiyo sumadiisii hore ee ahayd masaajid, wuxuuna sidaasi meesha uga saaray go'aan 1934-tii ay soo saartay xukuumaddii Turkiga ee xilligaasi oo ka dhigayey masaajidkan matxaf loo dalxiis tago. Maxkamadda ayaa shaacisay in dhismahan uu yahay waqfi oo ku deeqay Suldaan Maxamed Alfaatix, isagoo u iibiyey si uu u noqdo masaajid Eebbe lagu caabudo, sidoo kalena ka dhexeeya dhammaan muslimiinta ku kala dhaqan daafaha adduunka.
Açılıyor, açılıyor Ayasofya. Hem de öyle bir açılıyor ki sesi Yunanistan'dan geliyor, sesi Rusya'dan geliyor, sesi Amerika'dan geliyor. Ayasofya açılıyor. Biz Ayasofya için şehitler verdik, kurbanlar verdik. Ayasofya bir adımdır. O menzile gideceğimiz, Kızıl Elma'ya yürüyeceğimiz o yolda bir taştır Ayasofya. Ama mihenk taşıdır, kilit kilit taşıdır Ayasofya. Sen
Aya Sofiya ayaa ku yaala mandiqada lagu magacaabo Suldaan Axmed ee dhacda Istaanbul qaybteeda Yurub. Mandiqada uu ku yaalo ayaa ah mandiqada ugu dalxiisayaasha badan Turkiga, maxaa yeelay waxay kulmisaa dhismayaal iyo masaajido taariikhi ah. U bedelidda Aya Sofiya oo ah goob ku weyn Kiristanka Orthodoxiska masaajid ayaa ah dabcan tallaabo ka xanaajisay dalal badan oo Yurub dhaca, gaar ahaan dalka ay deris wadaagga yihiin Turkiga ee Gariiga, oo horeyba ay xurguf dagaal kala dhexaysay dalka Turkiga. Isku soo duuduuba, ku noqoshada Aya Sofiya masaajid ayaa ah tallaabo gogol xaar u noqonaysa hiigsiga iyo yoolka xukuumadda madaxweyne Erdogan ku doonayso in Turkigu uu noqdo wixii ka dambeeya 2023-ka quwad hogaamisa dalalka Islaamka oo idil. Waxaana ku tusaya rabitaankan sida Turkigu uu ugu dhiiranayo maalinba maalinta ka dambaysa tallaabooyin hormuud u noqon kara curinta dagaallo looga soo horjeedo. Haddana sidaasi oo ay tahay, Turkigu wuxuu tusay adduunka, gaar ahaan reer galbeedka, inuusan ahayn dal loo xeriyo wixii la rabo, balse uu sameeyo waxa uu rabo xilliga uu doono. Waxaana arrintani muujinaysa hadal uu yidhi mar dhexdan ah wasiirka arrimaha dibadda Turkigu xilli uu u jawaabayay Faransiiska.
Ayrıca soykırım ve tarih konusunda Türkiye'ye ders verebilecek en son ülke Fransa'dır. Çünkü Ruanda'da olanları unutmadık, Cezayir'de olanları unutmadık. Fransa önce kendi karanlık tarihine baksın. Türkiye'ye ders vermeye kalkmasın. Evet, sizler böyle tepeden bakmaya devam edin ama biz de size bu şekilde haddinizi bildirmeye devam edeceğiz. Artık eski bir Türkiye yok. Siz kendinizi üstün görmeye devam edin ama bu muameleyi kabul etmeyen, doğruları söyleyen bir Türkiye var. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol. Ne kadar nezaketli olduğunuzu da gördük. Çok teşekkürler. Ben de sizi alkışlıyorum. Bravo. Size de bravo.
Please.
Ne kadar saygılı olduğunuzu görüyoruz.
Not dialogue, not interdialogue, please.
Çünkü Gerçekleri duymaktan hoşlanmıyorsunuz. Gerçekleri söylemeye devam edeceğiz. Buna alışacaksınız. Alışacaksınız, alışacaksınız. Başka seçeneğiniz yok. Gerçekleri duymaya alışacaksınız. O kadar.